Gregory Ramos was 15 years old when he confessed to killing his mother and burying her body.
There are so many conversations that I want to have with her, but now cannot. I'll never
Waalidiinta ayaa inta badan ubadkooda ku booriya inay aad ugu dadaalaan waxbarashada si ay imtixaanka dugsiyada oo keenaan natiijooyin wax ku ool ah oo la taaban karo. Balse kiiska naxdinta leh ayaa muran xoog leh dhaliyey kadib markii wiilkan yar uu imtixaanka ka keenay darajooyin ama buundooyin aad u hooseeyo, taasoo markii dambe sababtay inuu ku dhiirado fal aan la malaysan karin oo galay taariikhda dilalka ee dalka Maraykanka. Haddaba, keenidda darajo hoose may ku qasbi kartaa qof inuu ku dhiirado inuu nafta dhaafiyo mid ka mid ah waalidiintiisa? Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo boqoto channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walbo aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sannaddii 2018-ka, wiil ka soo jeeda Florida oo lagu magacaabo Gregory Ramos ayaa u muuqday mid leh mustaqbal ifaya oo hiigsanaya meel dheer. Wuxuu ahaa arday aad ugu xeel dheer ciyaarta taekwondo iyo xubin firfircoon oo ka tirsan booliiska magaalada oo lagu magacaabo Orange City Police Explorers Youth Group. Mustaqbalka wiilkan ayaa aad u daneynaya inuu ka mid noqdo waaxda dembi baarista ee gobolka. Qof walba oo arka wiilkan wuxuu u malayn jiray inuu yahay qof aad u deggan, balse xaqiiqdii taasi ma ahayn dabeecadda saxda ah ee wiilkan da'da yar. Xitaa wuxuu ka soo muuqday xaflad lagu maamuusayay howlaha madadaalada ee magaalada Orange City, wuxuuna u muuqday mid muuqaal ahaan aad u deggan. Laakiin Greg markuu gaaray da'aadda dhallinyaranimada, wax walboo noloshiisa ah ayaa dhanka kale u wareegay. Diiwaanada waxay muujinayaan markay taariikhda ku beegneed 2dii Nofembar sannaddii 2018-ka inuu jiray muran xooggan oo u dhexeeyey Greg Ramos iyo hooyadiisa oo lagu magacaabo Gail Clevenger oo 46 sano jir ah, kadib markuu imtixaanka ka keenay grade-ka D, waxaana dhex maray muran aad u weyn. Maalintii xigtay, Ramos ayaa subaxii ka tegey guriga, wuxuuna aaday iskuulkii uu wax ka baran jiray isagoo aad u caraysan, wuxuuna ku soo laabtay gurigooda oo u muuqday mid loo soo dhacay, hooyadiisana ay ka maqan tahay guriga. Waa sida uu hadalka u dhigee.
I checked the entire house because I was looking for her, but she's not here.
Tani ayaa noqotay arrin aad u cabsi badan, wuxuuna ku adkaystay in hooyadiisa ay afduubeen afduubayaal aan raadkooda la ogeyn. Ramos ayaa booliiska u sheegay in markii ugu dambaysay oo u arka hooyadiisa ay ahayd 6dii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo, isagoo markaas u degdegsanaa goobtiisii waxbarashada. Wuxuuna sheegay inay ka maqnayd guriga markii uu ka soo degayay baskii iskuulka abbaara 3dii iyo qadar 45 daqiiqo oo galabnimo. Balse baarayaasha ayaa ka shakiyeen goobta uu faldambiyeedka ka dhacay, waxayna isla markiiba hadallada wiilkan ka dareemeen madmadow, taasoo shaki ku abuurtay booliiska. Intaa kadib, booliiska deegaanka ayaa meel kayn ah oo u dhow halka uu degnaa Ramos ka heleen alaabta lagu ciyaaro geemamka iyo qori oo si daran loo burburiyey. Mana ahan meel ay macquul tahay in afduubayaasha ay kaga tegi karaan alaab sidan u qiimo badan. Dembi baarayaasha ayaa aad uga shakiyeen Gregory Ramos, kaasoo wejigiisa ka muuqday cabsi iyo argagax aad u daran, balse wuxuu ku adkaystay inuu ku maqnaa goobtiisii waxbarashada subaxii ilaa galabtii, intaa kadibna uu soo raacay baska iskuulka. Laakiin dembi baarayaasha ayaa si fudud ku xaqiijiyeen in tafaasiishan uu bixiyey Ramos ay gebi ahaanba been tahay, waxayna isla markiiba u kaxeeyeen saldhigga booliiska si ay su'aalo ugu weydiiyaan. Waana markan markii uu daha ka qaaday siro badan oo ku saabsan kiiskan, isagoo ku jira xabsiga oo wajahaya su'aalo adag. Ramos ayaa ugu dambayntii qirtay wax kasta oo uu ku sameeyey hooyadiisa intii uu su'aalaha weydiinayey Sergeant AJ Balgeri. Wax dareen cabsi ah muu qabin haba yaraatee, wuxuuna adeegsaday qaar ka mid ah eryadan: "Waxaan kuu sheegi doonaa wax walboo dhacay anoo deggan, cabsina muujinin, aadna ugu faanayo waxaan sameeyey." Arrintii ayaa ka sii xumaatay sidii ay dembibaarayaasha u malaynayeen kadib markii ay ogaadeen in Ramos iyo hooyadiisa uu murankooda salka ku hayay dhibcooyinka natiijadii imtixaanka uu ka keenay. Inkastoo ay jirin qof og inay jirtay arrin kale oo dhexdooda taallay, balse wuxuu baarayaasha u sheegay in halkaas uu ka soo bilowday murankooda. Ramos ayaa intaa kadib sugayey ilaa siq dhexe ee habeennimo, wuxuuna markan galay qolkii jiifka ee hooyadiisa, asagoo madaxa kaga dhuftay shay aad u culus. Ujeeddadiisa ugu weyn ay ahayd inuu hal mar nafta dhaafiyo hooyadii asaga dhashay. Intaa kadib wuxuu cod aad u hooseeya ka maqlay hooyadiisa oo ku calacalayso inuu dilin, balse nasiib darro, ceeji ayuu muddo 30 daqiiqo ah kadib ku dhammaystiray nolosha hooyadiisa, wuxuuna intaa kadib meydkeeda soo saaray gaari gacmeed si uu bannaanka isaga saaro, asagoo ku sii qaaday gaari noociisu ahaa van, wuxuuna muddo hal sac ah raadinayey meel uu ku aaso meydkeeda. Wuxuu caawimaad u raadsaday laba ka mid ah asxaabtiisa oo ay isku fasal ahaayeen, kuwaasoo lagu kala magacaabo Dylan iyo Brian. Inkastoo ay diideen in ay xiriir dhow la leeyihiin Ramos, waxay isku qariyeen kiniisad maxalli ah oo meesha ka dhoweed.
Kadib markii saddexdoodii ay si wada jir ah u dugeen meydka Gail Cleavenger. Waxay sidoo kale labadan wiil Ramos ka caawiyeen inuu qariyo dembigii u geystay. Maalintii xigtay Ramos ayaa aaday iskuulka. Markuu ku soo laabtayna guriga, wuxuu iska dhigay qof ay arrintan ballayaab ku tahay oo aan waxba ka ogayn, wuxuuna isla markiiba wacay booliiska si uu isaga dhigo qof ay ka maqan tahay hooyadiisa. Xaqiiqdii, muuqaalka ay duubeen booliiska markii ay tageen goobta uu ka dhacay faldambiyeedkan, Ramos ayaa u muuqday qof si uun u argagaxsan oo ay ka muuqato kalsooni la'aan, taasoo shaki sii gelisay booliiska.
I checked the entire house because I was looking for her, but she's not here.
Si kastaba ha ahaatee, dembi baarayaasha ayaa ku tilmaameen wiilkan dhallinyarada ah shakhsi aan innaba naxariis lahayn, asagoo sidoo kale ahaa wiilka ugu da'da yar ee iskuulka, iyagoo sheegay in Ramos uu soo bandhigin shucuurtii laga filayey intii ay socdeen su'aalihii lagula yeelanayay xarunta dembi baarista. Midda layaabka leh ayaa ah in wiilkan uu booliiska u sheegay inuu mudan yahay in la abaalmariyo kadib markuu booliiska u soo wargeliyey maqnaanshaha hooyadiisa. Sarkaal ka mid ah dembi baarista oo lagu magacaabo Mike Chitwood ayaa ku tilmaamay Ramos inuu qabo xanuun lagu magacaabo sociopathy, uuna kiiskan ka mid yahay kiisas lala xiriiriyo xanuunkaas, isagoo hadalkiisa sii raaciyey inuu la kulmay dad qaba xanuunkan saddex jeer intii uu ka mid ahaa waaxda dembi baarista muddo 33 sano ah. Sociopathy waa xaalad caafimaad oo ku dhacdo maskaxda, taasoo qofka si joogto ah u muujinayo ixtiraam la'aan, mana kala saari karo sax iyo qalad, asagoo sidoo kale iska indhatiro xuquuqda iyo dareenka dadka kale. Ramos ayaa ku faanay inuu dilay hooyadiisa intii lagu hayay saldhigga. Dhanka kale, sargaalka ayaa sheegay in wiilkan yar uu u dhaqmay si layaab leh kadib qirashadiisa, gaar ahaan markuu booliiska tusaayey wixii ka dhacay goobta faldambiyeedka.
He got out of that car and went to that crime scene like a little kid would go to Christmas morning, down the steps, and show us and tell us once again everything that he had done to his mother.
Booliiska ayaa soo heleen majaraafad iyo xaaqin loo isticmaalay markii la duugayay meydka Gail Cleavenger. Dylan iyo Brian ayaa sidoo kale ahaayeen dhallinyaro ka hooseeya da'da 18 sano wakhtiga uu Ramos hooyadiis dilaayey, mayna joogin goobta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu soo oogay kiiskan iyagoo loo maxkamadeeyey sida qof weyn oo kale, waxaana lagu soo oogay inay gacan ka geysteen faldembiyad ah dil heerka darajada koowaad. Ugu dambayn, Ramos ayaa qirtay dembigii saddexda eedeemood ahaa, wuxuuna muujiyey sida uu uga qoomamaynayo falkii uu ku kacay, waxayna dhacday maxkamadayntiisa bishii Disembar sannaddii 2020-ka.
There are so many conversations that I want to have with her, but now cannot. Because of my actions, I will never get to truly know my mom.
Ramos ayaa sidoo kale sheegay inuu isku dayey marar badan inuu u hoggaansamo hooyadiisa, wuxuuna si kooban maxkamadda ka sheegay eryadan soo socdo: "Maalin kasta waxaan isku dayaa inaan ixtiraamo xusuusta hooyaday. Waxa aan isku dayay inaan u noolaado sidii ay rabtay inaan u noolaado." Wiilkan ayaa ku guulaystay inuu qaato shahaadada high school diploma muddo ku dhow 2 sano oo uu sugayey. Dhanka kale, qareenkiisa ayaa ku adkaystay inuu aad uga xanaaqay falkan guracan ee uu ku kacay Ramos. Intii lagu guda jiray xiritaanka kalfadhiga maxkamadda, Ramos ayaydiisa oo aragga naafo ka ah ayaa weydiisatay maxkamadda oggolaansho si ay ula kulanto Ramos. Si lama filaan ah waxay goobtaas ugu ducaysay Ramos oo ay dareensaneed inuu ku jiro xaalad aad u xun, inkastoo uu asaga gacantiisa isku geliyey marxaladdaas mushkiladda badan. Intaa kadib, xeerbeegtida ayaa Ramos u xukumeen sida qof qaangaar ah, iyagoo ku soo oogay dil heerka darajada koowaad ah, waxaana loo kaxeeyey xabsiga si uu halkaas uga bilowdo xukunkiisa maxkamadda, sababtoo ah Ramos ayaa ahaa da'yar markuu dembigan gelayay, mana lagu xukumi karin xukun xabsi daa'in ah iyadoo aan la siinin wax fursad ah. Si kastaba ha ahaatee, markan wuxuu wajahayaa 45 sano oo xarig ah, sababtoo ah booliiska waxay ku adkaysteen in asaga iyo labadii kale ee saaxiibadiisa ahaa in loo maxkamadayn karo sida shakhsiyaad qaangaar ah, iyagoo ku adkaystay haddii loo maxkamadeeyo sida carruurta ay macquul tahay in xabsiga laga sii daayo marka ay gaaraan da'da 21 sano, 4 sano kadib xukunka maxkamadda. Kiiska Ramos ayaa macquul ah in dib loo eego muddo 25 sano gudahood ah, laakiin wuxuu ku sii jiri doonaa xabsiga. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in xukunkiisa loo raaciyo 15 sano oo dheeraad ah kadib markii maxkamadda ku heshay inuu si xun ula dhaqmay meydka hooyadiisa, iyo 5 sano oo kale oo iyadana ah faragelin uu ku sameeyey howlaha maxkamadda, taasoo la micno ah inuu ka bixi doonin xabsiga ilaa ugu yaraan sannadda 2063-da. Dhanka kale, isagoo isku dayayo inuu qiil u raadiyo ficiladii uu sameeyey, Ramos ayaa ku dooday in hooyadiisa ay wejiga kaga dhufatay bir, taasoo uu sheegay inay dhaawac ka soo gaartay, laakiin dembibaarayaasha ayaa baareen, ugu dambayna waxay ogaadeen inuu been ka sheegay hooyadiisa. Dariska iyo qoyskiisa ayaa sheegeen in hooyadiisa ay ahayd hooyo aad u wanaagsan oo mar weliba ka taxadarta wiilkeeda.
Iyagoo intaas sii raaciyey inay aad u jecleed. Haddaba, maxaa ku kallifay wiilkan da'da yar inuu sidan foosha xun ah u dilo hooyadiisa? Qaar ka mid ah dadkii aadka ugu dhowaa wiilkan ayaa tilmaameen inay jireen arrimo kale oo ay adag tahay in la fahmo, balse nasiib darro cid og ma laha sababta ka dambaysay, marka laga soo tago murankii ka bilowday natiijooyinka imtixaanka. Dadkii deriskala ahaa qoyskan ayaa aad u aqaanin dabeecadda wiilkan, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi halistiisa wata, balse ay ka muuqanin marnaba.
When they first moved in, I would try to get my son to have him over and play games and all. My son didn't want no part of it. Mom is a weird kid.
Dhanka kale, in Ramos uu mudan yahay cafis iyo in kalebo, maxkamadda ayaa ku dhawaaqday caddaaladdii ku habbooneed hooyadiisa oo ay mudneed.
Person that she brought into this world and nurtured, she's staring in his eyes as he's trying to kill her. I just cannot believe how that must have been for
Ugu dambayn, tani ayaa ah arrin aad u naxdin badan, in wiil da'yar oo markuu hamin jiray inuu noqdo xubin ka tirsan waaxda dembi baarista gobolka uu si lama filaan ah isugu beddelo maxbuus geystay dil aad u naxdin badan oo galay taariikhda dilalka ee dalka Maraykanka, haatanna ku xukuman mid ka mid ah xukunnada ugu dheer ee qof lagu xukumo.